Arrimaha doorashooyinka horaan uga hadlay. Doorashada kolley imika Soomaaliya ka socota waxay noqonaysaa marka Muqdisho laga yimaado, yani marka laga yimaado dibadda, tii saddexaad bay noqonaysaa, waana doorashadii ugu liidatay ayaan odhan karnaa. Madaxweyne Shariif ayaa ku bilaabay Muqdisho, waxaa ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxaa madaxweyne ka ah Farmaajo. Laakiin doorashada imika socotaa anigu waxaan islaa waxaa laga faa'iidi doonaa amba waxaa laga baran doonaa doorashooyinkii hore uga dhacay Muqdisho. Waxay ahayd in laga baxo doorashada la leeyahay way dadban tahay, oo ah mid ku salaysan kheyr sharci iyo mid ku salaysan boob. Marka run ahaantii aad ayaa waxa weeyaan ididiiladu ay ahayd inay doorashadu noqoto doorasho hufan, doorasho waxa weeyaan qofku uu sidiisa u codeynayo. Laakiin odayaashii aad mooddo in la derderay doorkan, oo maamul goboleedku aad mooddo inay awooddii ay waxa weeyaan ay isbidayaan, ayaad mooddaa inay doorashadu ay ku socoto. Laakiin waa doorasho booba oo la wada arkayo oo tifiyada laga wada daawanayo.
Waayahay, gobollada waqooyi dalka aad ka soo jeedaa, gaar ahaan Somaliland, doorasho ayaa inta loogu qabanayaa, dhowr iyo 70 kursi ayay leeyihiin labada aqal. Bal doorashadeeda sidee u dhacday, sideena ku socotaa iminka?
Horta marka laga yimaado in aqalka sare, waxaynu ka warhaynaa in doorashada waxa weeyaan gobollada waqooyi ay ahayd tii ugu horreysay la bilaabay. Waxaana bilaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isku bilaabay. Runtii duruufo jiray ayaa lagu bilaabay oo ahayd deg deg in doorasho loo qabto. Sidaynu ka warqabnay, ra'iisul wasaaraha culays baa saarnaa inuu doorasho un bilaabo. Markii aqalka sare uu dhammaaday, waxaad moodeysay in maamul goboleedyadu ay handbrake jigteen oo aanay doonahayn inay doorashada ay sii wadaan. Marka culays xaggaa kaga yimi ayaa waxaa ka faa'iideystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Sidaynu ka warqabno, maamul goboleed ma jiro Somaliland. Dadka halkan joogaana waa dad waxa weeyaan aad odhan karto dhinacaana way saageen oo dhinacaana ma tegi karaan, halkanna kuma haystaan cid matasha runtii. Marka taasi waxay keentay in waxa weeyaan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi iyagu ay afka is saaraan, isla markaasina loo aqoonsado inay yihiin maamul goboleed. Taasi waxay keentay markaa inay iyagu ay siday doonaan ay u boobaan doorashadii. Waana ta keentay inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku, isagoo ay ahayd nin aqoon-yahana, iyadoo ay ahayd nin laga filayey inuu yahay nin doorashada Somaliland looyar ka soo noqday. Sidaynu ka warqabno, dadkuna mooyine ogyihiin iyo in kale, Mahdi Guuleed wuxuu ahaa looyarka komishanka doorashada ee Somaliland buu ahaa intaasoo sannadood. Marka waxay ahayd inuu Soomaaliya u keeno doorasho macaan, doorasho hufan. Laakiin ayaan darro waxay ka timi inuu isagii naftiisii ka bilaabay dulmigii, inuu jufo aan jufadiisii aan ahayn uu ka boobo kursiga. Kursigan uu ku fadhiya ma aha, jufadiisu kama soo jeedo. Waxaa kaloo boobka sii sahlay oo aad iyo aad looga yaqyaqsooday qaabkii uu u bilaabmay, oo ahayd inuu saqdii dhexe habeenkii uu soo iclaamiyey in kursiga waxa weeyaan uu ku fadhiyay imaka la bilaabayo. Taasina ay keentay in iyadoo jimcaha haddana dhowr maalmood kadib doorasho la qabto, iyadoon erge la xarayn, iyadoon odayaashii la xarayn, iyadoo qaabkay u socotay la wada arkayo, qof aan la garanahayn oo issoo sharaxay oo uu leeyahay maxiis buu yahay oo niqaaban. Yacni waxay ahayd disaster runtii waxa inaynu daawano, waana ta keenta baynu leenahay doorashada ku bilaabmatay Somaliland inay xumayso doorashooyinka imika socda. Doorashooyinka imika socda ee laga cabanayo ee khariban waxaa bilaabay maalintaasay bilaamatay. Xadiis saxiixaana wuxuu leeyahay: man sana sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi alqiyaama, waman sana sunnatan sayi'a falahu calayha wisruha ila yowmi alqiyaama. Yani qofku hadduu wanaag la yimaadana, wanaaggaa uu bilaabay ayaa wanaaggiisu cid kastoo samaysa ay u soconaysaa. Hadduu xumaan bilaabana, xumaantaa uu bilaabay weligeed ba u soconaysaa. Marka haddii maanta laysku dilo doorashada, haddii ceebuun laga hadlayo, waxaa bilaabay Mahdi Guuleed, waana ayaan darro reer waqooyiga waxa weeyaan shaabad ay kaga saaran tahay Somalilandba.
Waayahay, waxaan aragnaa doorashada gobollada waqooyi waxaa la yaab leh dadka isweydiinayaan, sida qof dhowr face mask xirtay oo wejigii dhan dabooshay, gabar aan la garanayn xaalkeeda, weliba ma goboleedyada kama aysan dhicin. Maxaa sharaf darra ah ama liidasho ah ay ku tahay siyaasiyiinta gobollada waqooyi?
Waxay ku tahay laba arrimoodba. Horta waa midda ugu horeysa, horta waa inaynu ogaanaa in toos loo boobayey doorashada Somalilandta. Markaynu leenahay boobna, waxa weeyaan odayaashii cid u yeedhay ma jirto, cuqaashii cid u yeedhay ma jirto.
Cuqaasha loo yeedhayaana waa cuqaal waxa weeyaan laga yaabo in iyagu sidaynu ka warqabno guddi ayaa la yidhi waa la sameynaya. Guddidii laba waxa weeyaan waa rayd, saddexda kalena waa midna, labana waa caaqil, midna waa suldaan. Waxaasoo dhanba waa laga tegey. Waxay doonaan bay keensanayaan, laakiin waxay doonaanba ha keensadaan, ergadii ay qortaan ayaa haddana saqdii dhexal la bedelaya. Marka taasi waxay keenaysaa markaa ergadii marka masalan dhowr murashax ayaa odhanaya waanu nasiibsanaynaa, way soo diiwaangelinayaan. Markay soo diiwaangeliyaan ee meeshii ay yimaadaan ee wax kasta ay sameeyaan ee ergadii la yidhaahdo ergadaasaa leedihiin, adigu 20 baad leedahay, kan kalena 20 buu leeyahay, ee hadhow la iskugu yimaado goobtii, show ergadiiba waa la bedelayba, saqdii dhexaa la bedelay ergada. Markaa marka la bedelo maxaa lagu qarin karaa? Waxa keliya lagu qarin karaa waxa weeyaan in ay face mask ay soo xidhaan oo la dhahdo coronavirus. Marka coronaviruskaas imika lagu andacoonayaana wuxuu keenay boob fara badan oo runtii dadka la leeyahay isku qariya, si markaa maxiis niqaaban, ergo niqaaban, shaqaalihii oo laftiisa wada niqaaban, wax wada boob oo la wada arkayo oon qofka magaciisii la garanahayn, halkuu ka soo jeedaan la garanahayn, oo laga yaababa ergada waxa weeyaan dooranaysaaba aanay ahayn ergo ka soo jeeda Somaliland.
Waayahay, maxaa marka dhibaatada ku soo koobay siyaasiyiintii ergada ee dhammaan ee Somaliland? Maxaa dhibaatada ku soo koobay iyaga?
Dhibaatada waxaa ku soo koobay anigu waxay la tahay dhowr arrimoodba. Horta waa midda ugu horeysa ee ra-iisul wasaaruhu aad buu u dayacay. Ra-iisul wasaaraha anigu waxaan saarayaa qaladka ugu weyn, sababtoo ah haddii la doonayo in ay doorasha timaado, dee doorashada isaga ka wada mas-uula, isaga lagala xisaabtamaya yowmalqiyaamaha, iyo dee mas-uuliyadda imika jirtaba waa mas-uuliyadda isagaa la saaray oo madaxweynuhu uu saaray. Waxay ahayd marka horta doorashada oo dhan isagu mas-uul ka noqdo, laakiin doorashada Somaliland isagaa ka mas-uula. Midna waa la wada ogyahay oo aqalka sare mooyaane, laakiin dowladda waxaan u jeedaa in golaha shacabka waxay mas-uuliyad si gaara u saarnayd ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ahayd inuu guddi samaysto, guddi kala shaqaysa sidii Xasan Sheekh Maxamuudba uu sameeyey, oo xilligii Jaamac Maxamed Qaalibi baa ayaa guddi baa jirtay aqalka sare soo xulaysay, inuu sameeyo guddi aqoon u leh arrimahan, reeraha kala taqaana, qabaa'ilka kala taqaana, arrinta si wanaagsan u daadihiisa, weliba volunteer iyo tabaruc ku shaqaysa, hadhowna loo sii daadajiyo guddidii hoose ee ka shaqaynaysay. Laakiin ayaan daradu waxay ka timi Rooble maba doonayaba inuu awood saaro inay Somaliland doorashadeedu si hufan ay u dhacdo, waana ta keentay in Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ay afka saaraan oo waxay doonaan iyo siday doonaan ay ka yeelaan, kay doonayaanna ay keenaan, kay diidayaanna ay ka tuuraan hawada, amba ay yidhaahdaan isma soo diiwaan gelin karo, ambaba ergada saqda dhexe ay u bedelaan, amaba ay keenaanba inay yidhaahdaanba waxa weeyaan gender amba dumar lagu bedelo, iyadoo ay ahayd in kursigan uu waxa weeyaan masalan leeyahay rag in dumar lagu bedelo, amaba iyadoo dumar ay tahay rag lagu bedelo. Marka waxaasoo dhani boobka ayay ka mid tahay.